Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jimco wanaagsan asxaabay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyay. Haddaba saakay barnaamijka qodobo muhiima ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Israa'iil oo ka wada hadlay awoodda sii xoogaysanaysa ee Iiraan, inkastoo ay duqaymo culus u geysteen. Sababtu maxay tahay? Waan idiin hayaa. Weeraradii ugu dambeeyey ee leysku qaaday, Iiraan oo sheegtay inay soo riday mid ka mid a diyaaradaha dagaalka, sidoo kalena ay weerar ku qaaday markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka, iyo taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka oo arrinkaa isaguna war ka soo saaray. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa duufaan la sheegay inay tahay mid mucjiso ah oo gaduudan inay ka kacday qaar ka mid ah wadamada Yurub iyo qaar ka mid a dalalka Carabta. Khubarada qaarkood ayaa ku tilmaamay inay saadaal u tahay waxa ay ku tilmaameen nihaayatul caalam ama caalamkii oo soo gabagaboonaya. Gabagabada caalamka ayay ku tilmaameen. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horeeya saakay oo Jimcaha idinkula wadaagi doonaa. Inta aan ku jirno, haddii warar cusub ay soo kordhaan, sida caadada ah waan dagaala culus oo dhacay xalay, weeraro kala duwan, diyaarado lasoo riday, markab diyaaradaha xambaara oo nagta laga saaray, iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo ka walwalsan awoodda ay mar walba la soo baxayso Iiraan. Haddaba qodobadaas iyo qodobo kale ayaa noo soo socda, balse marka hore waxaynu ku hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee ay soo saareen Iiraaniyiinta, weeraradii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen, iyadoo la sheegay xalay inay ku jimcaysteen meelo kala duwan. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen magaalada nucleerka Israa'iil uu yaalo ee la yidhaahdo Dimona. Ciidanka ilaalada kacaanka waxay sheegeen inay Dimona weerareen. Waxay sidoo kale weerareen koonfurta dhulka Falastiin laga haysto ee Israa'iil hadda degan tahay, waxaana weerarkaasi uu ahaa mawjadii 91aad ee howlgalka la magac baxay Alwacdu Saadiq 4. Waay qaybtaas marka waa weeraradii la qaaday. Dhowr meel ayaa weeraradu ka dhaceen oo Iiraaniyiintu xalay siday tee u jimcaysteen. Waxay ka xanaaqsanaayeen shalay baa buundo weyn oo isku xiraysay magaalada Tahraan iyo qaar ka mida gobollada ayaa Maraykanku dhexda uga dhuftay. Waa tii Trump uu ku faanayay, uu soo dhigayay boggiisa internetka, uu lahaa: "Sidaana wax idin yeelnay, haddaad nabadda qaadan weysaan, meelo kaleoo ka muhiimsan ayaan sii burburin doonaa." Marka waxay leeyihiin, haddaadna burburin karto waa arkaynaa, annaguna haddaan wax dayn karno. Marka hadda waxaa leeyahay waxaa la weeraray magaaladii nuclearku yaalay ee la yidhaahdo Dimona. Magaaladaas waxaa la weeraray ee Iiraan gataalaheeda ayaa lagu weeraray. Sidoo kale Talaabiib ayaa la weeraray, meelo kala duwan oo ka mid a. Haddaba marka weeraradaas waxaa sidoo kale ka mid a guri ku yaala Talaabiib Alkubra oo loo malaynayo in ay madax Israa'iiliyiina ku jireen ayaa la leeyahay. Gurigaas isaguna waa la weeraray oo dukum daakuma laga dhigay. Warbaahinta Israa'iil waxay sidoo kale sheegayaan sagaal meelood oo Talaabiib ka tirsan in duqaymaha Iiraan ay saameeyeen saakay. Gurmadka iyo howlaha ka socda waa yaabasa. Buundo jejabiya dheen, dhib ma laha, laakiin annaguna markaan soo aadno waxna celi kara male. Marka sidaasaa marka laysku garaacaya. Sheekada kaleoo xiisaha leh aan idin tuso oo soo korortay iyaduna, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay soo rideen mid ka mida diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee cadowga, sida ay yidhaahdeen. Haddaba waxay sheegeen diyaarad dagaal inay ku beegsadeen iyadoo dul maraysa biyaha jasiiradda la yidhaahdo Hangam iyo Qasham. Halkaas ayay ku dul dhacday meel ku dhow Marinka Hormuz. Waxaan soo ridnay, dhaheen, diyaaradda dagaalka ah kadib markii Trump uu sheegay inuu burburiyey hanaankii difaaca cirka ee Iiraan. Nimankaa Trump hadalkiisa basay sugaayeen. Hadday waxay yidhahdeen, haddaanan adduunka kugu ceebayn, hurdo la-aan kugu dhici weyso, noo qabso annaga. Markuu hadal sheegaba hadalkaas lidigiisay samaynayaan. Shalay wuxuu yidhi nimankaa waa baabi'inin difaacooda cirka, waa baabi'inin kanaa samayna. Haddaa baabi'isay diyaaradii casrigeed oo Hurmus isku dayda inay ag timaado, waa soo ridna yidhaahdeen.
Haye, marka maxaa kaloo haysaa? Haddaba waxaa sidoo kale aan idin tusinayaa markabkii Maraykanka diyaaradaha xambaaraya oo isagana jugta laga geliyey. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay sheekada ku saabsan iyadana waxaa leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen saldhigyo milatariga Maraykanku ay leeyihiin iyo Israa'iiliyiinta. Waxay sheegeen weeraro isxigxigay inay ku qaadeen meelo kala duwan oo ay ku jiraan goobaha kaabayaasha dhaqaalaha ee markaa Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaana la sheegay in goobaha la bartilmaameedsaday uu ku jiro markabka diyaaradaha xambaara ee layidhaahdo Abraham New Continental, kaasoo la sheegay in lagu weeraray afar gantaal oo nooca cruise-ka ah oo noocoodu yahay Qadar 380. Waxaana la sheegay in lagu weeraray isagoo taagan badweynta Hindiya. Fiiri, Abraham New Continentalkan mar walba jugtaa laga saara, waa carara, wuxuu ka dagaalamaa uu joogaa badweynta Hindiya, Baxrul Carab iyo Badda Cas, iyo waa ka quusta dhulkan inuu usoo dhowaado dhan ma jirto. Badweynta Hindiya isagoo jooga ayaa afar cruise loo diray, Qadar 380 layidhahdaa. Meeshaasaa loogu tegay oo ninkaa maaragtay markabkaas jugta ayaa laga geliyaa laleeyahay. Waayahay, marka saakay marka taliska ciidanka Maraykanka iyaguna way ka jawaabeen. Horta waxay yidhahdeen wax diyaaradoo naga soo dhacay male, diyaaradaheenii dagaalka waa saliim, way fiican yihiin kulligood. Haye, markabkaana waxba ma gaarin, habeen iyo maalin kulaha shaqadiisuu wataa. Ayagoo saas dhahaya waxaa marka dambe kusoo xigtaa korontaa gubatay iyo kanaa gubtay, waa la qaxiyey. Mogtahay Iiraan marka waxay leedahay waxaa rabtiin sheega, annaga diyaaraddaasna waa soo ridnay, markabkaana maadaama uu soo dhowaan waayey waayadan oo uu baqay oo uu tegay badweynta Hindiya, halkaasaa uga daba tagnilay, meeshaasaa marka saaka ku qarxinay. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Warbixinada kale ee aadka u xiisaha badan waxaa ka mid ah guriga la weeraray wuu soo laalaabanayaa oo ku yaala Talaabiib. Mas-uul sare ayaa ku jirayaa la leeyahay, laakiin ma ayagaasoo noo sheegaya? Ma sheegayaan, Israa'iil ma sheegayso, ha ka yaabin. Gurigan warbaahinta Israa'iil waxay leedahay mabna oo ku yaala meesha ayaa khatar maaragtay dhaawac culus gaaray, macnaha jug culusaa ku dhacday gurigaas, gooniyaa loo beegsadaa leeyahy. Marka wararka qaar waxay sheegayaan nin mas-uuloo sare inuu guriga ku jiray oo Yahuudi ah. Haddii marka wixii xaalkiisu ku dambeeyey lama yaqaano. Ayada tuso Aljaziira oo warbixin ka qoraysa waxay leedahay guri ayaa ku yaala deegaanka la yidhahdo Raamaad Gan oo ku yaala dhanka bari ee magaalada Talaabiib ayaa waxaa ku dhacay gantaal Iiraan ay leedahay. Telefishinka la yidhaha 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa caddeeyey gurigaasi in markaa jug culus ay soo gaartay, wuxuuna ku yaalaa xaafad la yidhaahdo Raamaad Gan oo ku taala dhanka bari ee Talaabiib. Gantaalaha Iiraan ay kusoo weerareen saacadihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay gurigaas inuu markaa jug culus gaarsiiyey. Waay, marka xalay marka waxaa leeyahay mawjada 91aad, 91 waa la marayaa, xisaabta way socotaa. Mawjadaha isxigxiga waaye ee la yidhaahdo camaliyatu Alwacdu Saadiqa la yihahdaa, macnaha Wacdu Saadiq afara la yihahdaa, howlgalka Iiraan ay wado waaye, 91 mara. Xalay marka waxaa leeyahay qeybtii 91aad rafaadaa ka dhacay. Meelaha la beegsaday Talaabiib Alkubraa iyo Talaabiibta caadigaa ayaa jugta laga geliyay. Waxaa lagu leeyahay sagaal goobood ayaa saakay wariyaashu ay sheegeen in gantaalaha Iiraan ay ku dhaceen. Marka xalay macnaheedu muxuu yahay? Waa lagu jimcaystay nimanka, jugtaa laga geliyey. Iyaguna shalay galab ilaa maqhribkiiyo Iiraan weerarayeen, waa tii buundada ay ka jibiyeen, meelo kala duwan ay weerareen xalay. Marka markooda waaye. Marka adiga halkan markaa jug gaarsiisa, adigana waa lagu gaarsiinaa. Marka nimankii Israa'iiliyiinta marka waxaa leeyahay xaalku wuu kusii daba yaraanaya, wuu xumaanaya. Warbaahinta Maraykanka qaarkood waxay qorayaan saaka, waxay leeyihiin istikhbaaraadka ama sirdoonka Maraykanka baaritaanadii ay sameeyeen waxaa lasoo helay gantaalaha Iiraan kuwa laga burburiyey iyo kuwa ay riday kala barkooda inay haysato iyo ka badan.
Sababtana waxaa u sahlaya godad buuraha hoostood ay ka diyaarsatay oo mar hore ay diyaarsatay oo aan la gaari karin ayay alaabtan ugu jirtaa. Waxaana qaadayaa gawaari orod badan oo soo baxaysa, ridaysa cabirkoodii waxooda ayagoo wata, haddana meeshooda ku noqonay. Marka duqayn kasta haddaad samayso, dhibaato badan maba gaarsiin kartaa leeg taa. Marka waxaa leeyahay waxay aad u niyad jabisay Israa'iiliyiinta. Netanyahu oo lahaa waa lasoo afjarayaa, Trump oo lahaa 2 wiig ilaa 3 wiig nimankan waa burburinay. Marka waxaa leeyahay sirdoonku wuxuu keenay wax la burburiyo male, nimankan awoodooda waaba sii laba jibaarmaysaa. Wadahadalladii marka xaggee marayaan? Waa midda Israa'iil saaka ay ka naxsan tahay. Saaka marna waxay leedahay dagaalka la sii wado. Waxay rabtaa inay waxa kan Maraykanku inta xoog saaro oo labakaa la kala tuuro. Nimankii waa kala tuurmi waayeen. Sheeko ma shaqaynayso, hala boobsiiyo. Meeshaan boobsiis ma jiro, jugaa geynaya mid kalaa ku sugaysa. Sida xalay iyo saaka wixii ku dhacay Israa'iil ilaa hadda guryaha qiiqa ayaa lagu leeyahay oo maaragtay uuradu ka baxaysa. Marka telefonaa loo diray ninkii Netanyahu ahaa, waxaa lagu yidhi wadahadaladii waa banjareen. Banjar mataqaana gaariga lugta markuu ka banjaro. Wadahadaladii Maraykanku rabay inuu cadaadis ku saaro Iiraan waa diiday. Haye, maxaa marka dhiman? Jugtaa la iska gelina intaa, annaguna waa xoojinaynaa, iyaguna dee waxaan ka qaban karna male, iyaguna waxay garaan way garaacayaan. Ninkii marka waa yaabaya saak aidatusu. Marka wararkii ugu dambeeyey ee sheekadaa laga qoray telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay warbaahinta Israa'iil saakay waxay qoraysaa Washington inay u sheegtay Talaabiib in wadahadaladii ay banjareen u dhexeeyay iyaga iyo Iiraan. Talaabiib ogaadaa layidhi, maxaa lagala hadlayaa? Hala dhammaystiraaba lahaydeene, haddaaba toosaaba laysku fara saaraa layidhi. Adinka saa iskaga celin lahaydeen, adinkaa laydinka rabaa. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa. Waxyaabaha kale ee aadka cajiibka u ah ee saakay wararka soo kordhay ka mida waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka dagaalka Maraykanka ayaa sheegay in shaqadii laga joojiyey abaanduulihii ciidanka Maraykanka. Waa la isqabtay isaga iyo maamulka Washington, Trump maamulkiis waa isqabteen. Abaanduulaha wuxuu yidhi waxaan sax maa, ciidankan waa ku baaba'ayaan meesha, ciidanka lugta geli. Ma gelin karno ciidanka lugta, see loo gelina meeshaan? Xaalkan saan xal ma ah, dib u gurasho aan samayno, waxa kan aan dib uga laabano, haddii kale waxaa nagu dhacay wax la yidhahda istinzaaf. Istinzaafku macnihiisu waa dhiigbax. Dhiigbaxa marka rasaasaa naga go-aysa, hubkiyaa naga dhammaanaya, dhaqaalihiyaa nagu soconaya, wixiyaa nagu baaba'aya, adduunkii oo dhanaa nagu. Marka waxaan dib u gurasho aan samayno. Saan gudoo guranayna annagoo dowladda ugu weyn adduunka ah, miyaa Iiraan ka cararaynaa? Waa ku qasbannahu leeyahy, nimankaan waxba kama tari karno, maraakiibtoodii dagaalka dee ma iman karaan inay. Waxaa la yaab kale waxaa ka mid ah Hurmus inay furaan. Maraykanka way ku anjabay, Trump dhowr jeer ku anjabay. Markabkii furi lahaa diyaaradaha xambaaraya badweynta Hindiya loogu tegoyaa, tii Carabta iyo tii Khaliijka iyo tii Badda Cas iyo inta ka cararay asagoo halkaas joogaa loo tegoyaa. Marka abaanduulihii marka hadalkiisaa anfici waayey tiimkii Trump, markaase waxay dhahay shaqada waa kaa qaadnay. Abaanduulahana 2023-kii ayuu shaqada la wareegayoo nin khabiir ahoo oo aad militariga u yaqaano, askartu ay jecel yihiin waaleen. Waxaa la geliyey howlgab deg degaa la geliyey. Meeshaada iska joogaa la yidhi, howlgabkaaga iskaga jir, nin kalaa keensanaynaa oo shaqada noo qabtee. Ninkaana muxuu taagan yahay? War ciidanka iyo hubka basiin ha ku shidinina iyo taraq ha ku gubinina, meeshan waxba lagama qaadi karo nimankaan, xal kale aan raadino, nidaam kale aan raadino. Marka nimankan ninka shaqada marka ku haysta oo inuu ka eriyo rabaa waa ninkan wasiirka difaaca Trump u ah. Waa nin weriye ahaan jira, military wuxuu ka yaqaan xataa lama arko.
Markaasaa sheekadii marka waxay qabsatay Maraykankii oo dhan. Haddaba marka aan idintuso xaalka abaanduulaha shaqada laga joojiyey, telefishinka Aljaziira saake wuxuu leeyahay waxaa shaqadii laga joojiyey iyadoo dagaal aada u kolol uu socdo oo dhexda looga jiro Pentagonka. Waxay shaqadii ka joojiyeen abaanduulihii ciidamada Maraykanka ayaa shaqadii laga joojiyey. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay iyadoo dagaal culus Maraykanka ay ku jiraan oo Iiraan ay kula jiraan ayaa wasiirka dagaalka ee Maraykanka, ninka la yidhaha Robert Hegseth, waxa uu qaaday tallaabo markaa dadka wax falanqaynaya ay u arkaan mid argagax iyo dhibaato iyo jab u keeni doonta fakarkan iyo siyaasadda xaalku hadda meesha uu joogo, ciidamada Maraykankuna ay khalkhal fara badan la kulmi doonaan, kadib markii la sheegay in markaa uu yiri iscasil abaanduulaha ciidamada Maraykanka, ninka la yidhaahdo General Randy George, inuu markaa iscasilo, weliba ninka dhinaca ciidamada lugta qaabilsanaa. Waxaana la geliyey howlgab deg deg ah, inuu markaa shaqada ka tago, uu howlgab iska noqdo. Marka sheekadu marka way soo adkaanaysaa. Waa tahay, qaybaha dambe ee barnaamijka ayaanu markan u gudbi doonaa. Qaybtan dambe waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa arrin mucjiso ah oo la leeyahay hawada waxaa lagu arkay wadamada Carabta qaarkood iyo qaar ka mida Yurub. Waxaa kacay duufaan gaduudan, iyadoo khubarada qaar siyaabo kala duwan ay uga hadleen. Qaar baaba ku tilmaamay inay tahay nihaayatul caalam ama gabagabadii caalamka. Haddaba sheekada ayaa noo soo socota qadar xayeysiis. Haddaba qaybtan barnaamijka ugu dambaysa waxaynu ku soo qaadanaynaa arrimo mucjiso ah oo la sheegay mar kale in lagu arkay hawada qaar ka mid a wadamada Carabta iyo qaar ka mida Yurub. Duufaan guduudan ayaa kacday oo dadku aysan waxba arki karin, oo mushkilad fara badan dadku ay la kulmayaan. Haddaba meelahee lagu arkay duufaantan? Khubarada dhinaca sayniska iyo kuwa kale maxay ka yidhaahdeen? Ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Haddaba aan idintuso warbixin Aljaziira ayaa qortay. Waxay leedahay duufaan loogu magac daray Alcaasifatu Alxamraa ama duufaantii guduudnayd ayaa waxay ku dhufatay dowlado Carbeed. Haddaba sababtu maxay tahay? Maxay arrinkanu khatara uu leeyahay? Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay haddaba waxaa la sheegayaa qaar ka mid a khubarada inay ku tilmaameen nihaayatul caalam ama gabagabadii caalamku inay tahay, kadib markii samada jasiirad ku taala waddanka Gariiga ee layidhaahdo Crete ilaa qaar ka mida dowladaha Carabta ee ku yaala badda Mediterraneanka sida Libiya iyo Masar lagu arkay duufaan nooceeda aan hore loo arag oo la yidhaahdo duufaanta gaduudan, taasoo markaa hawada markaasi ciid iyo waxyaabo guduudan iyo boor la sheegay inay markaa ku dabooshay. Dhanka kale waxaa barbar socday roobab mahiigaan ah oo iyaguna daadad wata oo ku dhuftay meelo kala duwan oo isla meelaha ka mid a. Duufaantaasna waxaa la sheegay inay markaa dhibaato fara badan halkaa ka geysatay. Waaya sawirra marka laga soo qaaday, saa arkaysaan sawirada waa wada guduudataa cirkoo dhan. Marka khubaradii qaar waxay leeyihiin saxarihii ciiddii laga soo qaaday oo hawada soo gashay, hawadii iyo dabayshii oo isku dhacay, saasaa guduudka sameeyey. Qaar waxay leeyihiin maxaa ciidan hawada markay gasho see guduud u noqona? Ciidda saxaraha Carabta miyaa guduudan? Sidee wax u jiraan? Marka doodaa meesha ka taagan. Qaaraa marka waxayba soo taagan yihiin waxaan arrinkan u malaynaynaa fariin kale oo Alla ka timid oo ah nihaayatul caalam, gabagabadii caalamkaaba lagu jiraa. Meelahan dagaalada iyo mushkiladu ka socdaan, wadamadan Carabta iyo dhulkan Bariga Dhexe, dhibaato inay ka soo socoto, nihaayatul caalam waaye, ama masaa'ib kaloo weyna halkaa ka dhici doonta, dhiig fara badanaa ku daadan doona leey. Marka Allahu yaclam wixii markaa Ay tahay kolley waa wax xag Alla ka socda. Duufaanta Ilaahay baa keenay, dabeelaha Ilaahay baa wata, roobabka Ilaahay baa wata, laakiin bini aadamku qofba siduu wax ula noqoto ayuu u suuraysanaya. Barnaamijkaygii Jimcaha waa naga intaa. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadeenna xaqiiqda ku salaysa, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Haddaba like garey oo share garey barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahayna, ha iloobin subscribe inaad ka samaysato YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.